Luusaanta Switzerland, haddaad Lusaako ku nooshahay ama Los Angelesta caan baxday, haddii Laascanood iyo Luuq Ganaane lagaa helo London aad lacag ka sugayso, Ladan Express waa agtaada oo laafiyaad ku gaartaa. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiisna kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xildhibaanadiisu dood waxa ay ka yeesheen guddiga xuduudaha, iyadoo sidoo kalena ay ka hadleen arrimo ku saabsan dhaqaalaha ku baxa xildhibaanada marka ay safaro dibadda ah aadayaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddadii ugu dambeysay socdaalo ku joogay wadanka Talyaaniga ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka magaalada Burco ayaa waxa ay dhaliil u soo jeediyeen wasiirka howlaha guud ee Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa ka bilaabaysa dhowaan magaalada Muqdisho mashruuc uu ballan qaaday madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayib Erdogan, kaasoo la dhisayo ilaa 10,000 oo guri oo laga dhisayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood waxa ay ka yeesheen guddida xuduudaha, iyadoo sidoo kalena looga hadlayay arrintaasi ama doodaasi baarlamanka dhaqaalaha ku baxa xildhibaanada baarlamaanka. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan noo soo diray.
Kalfadhigii sideedaad kulankiisii shanaad oo mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka, iyagoo ka dooday qodobo kala duwan oo fadhigooda horyaalay. Ugu horeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shir gudoominaya kulankii maanta ayaa waxaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo intooda badan safarada dibadda ah u baxa inay joojiyaan, isagoona digniin u diray xildhibaanada ku maqan fasaxa. Waxa uuna sheegay inay go'aan ka gaari doonaan.
Waxaa kaloo rabaa inaan xildhibaanada u sheego, inaan u sheegay in guddoonku uu joojiyey dhammaan safarada dibadda ay u aadi jireen xildhibaanada, ha ahaadaan kuwa baarlamaanada aan xubinka ahayn iyo dhammaan waxyaabaha kale. Safar aan la xiriirin arrimaha kan oo hadda nagu horyaala aan ahayn, safar kale waa la joojinay. Marka ayaan laigu imaanin baarlamaankii looaan ku jirnaa, xaggaan u soconaa, lacagna uma hayno oo ay ku safraan. Marka arrimahan ayaan u jeesanaynaa. Waxaan rabaa dhammaan xildhibaanada dibadda jiraan oo dhan inay soo wada galaan. Wax fasax aan aqoonsanahay ma jirto laga bilaabo maanta.
Geesta kale, xildhibaanada baarlamaanka ayaa guda galay ajnayaasha mudanayaasha ay ka doodayeen, waxaana ka mid ahaa uu codaynta qodobka 10aad ee sharciga xuduudaha iyo akhrinta sharciga maamulka maaliyadda. Waxaana ugu horan bilaabatay ka doodista sharciga xuduudaha qodobkiisa 10aad oo xildhibaano badan ee fikirkooda ay ka dhiibteen.
Guddiga meeshaas shaqadiisa ay ku ekaato, muxuu ahaa, baarlamaanka soo socda ay qiimeeyaan ama xukuumadda soo socda qiimeeyaan baahi hadday jirto, markaas ama guddiga ay dib u nooleeyaan ama ayba guddi kala sameeyaan, oo markaas laga yaabo shaqadii xitaa inay isbeddel ku dhaco.
Xuduudadii waa ogtiin, weli waa liseystaa. Ani maamul goboleedyada sheegaysaan oo leeyihin waa sharciyaysan yihiin, ani maba arkayaba maamul goboleed awood leh oo weli xuduudiisa xuduudda kale ku qabsadana ma jirto. Xildhibaano mas'uuliyiin baan nahay. Baarlamaanka dambe oo imaanaya, dowladda dambe oo imaanaysa haddii rabta ha sharciyeyso, laakiin muddo annaga aan siino raggan Soomaaliyeed.
Horta guddigani waxa weeya waa guddi qaran oo sharciyaysan, oo waxaan qabaa iminka inaanu ahayn guddi la yidhaahdo looma baahna maaha. Waa guddi sharciya Baarlamaanku ansixiyey, laakiin ta keliya aynu ka hadlaynaa waxay tahay muddada la kordhinayaa waa intee le'eg.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa xildhibaanada ay dhegaysteen akhrinta sharciga qorsheynta maamulka maaliyadda oo xildhibaanada baarlamaanka hortooda laga akhriyey.
Waxaad la socotaan ama baan jeclahay inaan halkan idinla wadaago in aan SMP wasaaradda maaliyadda ay saxiixday oo ah in dowladda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya uu ku jiro nidaamkii ama habkii uu ugu qalmi lahaa in deymaha laga cafiyo.
Cabdicasiis Cali Guuled, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda waddanka Turkiga ayaa sheegtay inay dhowaan hirgelin doonto mashaariic guryo lagu dhisayo magaalada Muqdisho, kadib markii arrintaasi uu ballan qaaday madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan socdaalkiisii ugu dambeeyey ee uu ku yimid magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Turkigu waxa ay sheegtay inay mashruucaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dedejin doonto. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in la fududeyn doono qaabka uu noqonayo mashruucaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ahaa socdaalkiisii magaalada Muqdisho uu ku yimid, isagoo sheegay in dowladdiisu ay caawini doonto dadka Soomaaliya ee guri la-aanta ay hayso, isagoo 10,000 oo guri ballan qaaday in dowladdiisu ay dhisayso. Ku-xigeenka kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Cali Kamaal Ayadiin, ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay dhowaan magaalada Muqdisho ka dhisayso 10,000 oo guri si ay uga faa'iideystaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Cali Kamaal Ayadiin ayaa xusay inay ka go-an tahay dowladdiisu in dhowaan ay fuliso ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha Turkiga sanadkii 2015-kii xilli uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in booqashadaasu ay ahayd mid taariikhi ah. Cali Kamaaludiin ayaa sheegay in dhismaha guryahan ay bilaabi doonaan marka la helo damaanad qaad buuxa oo ku aadan halka laga dhisayo iyo weliba nidaamka loo marayo, waxaana uu intaasi raaciyey inay ka dhur sugayaan isbeddelka Soomaaliya iyo madaxda cusub ee la dooran doono si mashruucan ay u fududeeyaan loona hirgeliyo. Dowladda Turkiga ayaa horay mashaariic kala duwan waxa ay uga hirgelisay qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoo dibudhis ku samaysay garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay socdaallo shaqo ku joogay wadanka Talyaaniga ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Waryaheena Cabduqaadir Bare ayaa garoonka goobjoog ka ahaa xilliga uu soo degayay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Warbixintan ayuuna magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan kadib safar uu ku tegay magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqmeedyo iyo qeybaha bulshada magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxa uu ka warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Talyaaniga. Hase yeeshee marka hore waxaa hadal kooban oo soo dhoweyna garoonka ka sheegay wasiirka hubka dhigista oo ahaa kusimihii madaxweynaha.
Mudana madaxweyne, ha ka dhawaaw dalkii muddada gaaban ada kumaganaytay safarka ka jarti, ha ka dhawaaw. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bulshada oo kajeel ha ka dhawaaw. Arlaada intii ada maganayti nimankii cadowga ahay dagaaladii iyo walbadan laga galay, insha Allahu guulo badan walaa ku gooy Michaelna ha dhawaaw.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna ka warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Talyaaniga iyo waxyaabihii uu la soo kulmay.
Safaradaas eedeedaan faylahayn dowladda Talyaaniga martiqaad ku helnay, gaar ahaan institutionka oo arrimo federalismka. Runtii xaaladda federalismka iyaanu warsadeen, xaaladda jirtana sheegnay, wayna nin ballan qaadana inay walbadan ay kaalmayn doonaan sidii laka gordaay. Dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliyeed xiriir oo eed iyo taariikhda dheer iyo ku dhexay.
Ummadda Soomaaliyeed iyo Talyaanigana saas waliba ku dhexeeya taariikh oo hata oo lahan koobo korna. Marka wali rajo kulanaa inay walyaalo badan oo yoonay niila qabadi doonaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed gobollada oo sideeda gobol inay walbadan ku qaban doonaan iyo ku rajeeyana eedeeda waan hadalnay.
Sidoo kale Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Marka dhibaato badan dalka ka haya dadka nabadiidka ah, unay badhanaha dhinig kastaba dadkaasay hala dagaalamoy. Marka ciidamada AMISOM eedeeda kumahadnagaana, ciidamada dowladda federaalka, militariga, booliiska, nabad sugidda iyo haa maamule iyo haa maamulka Koonfur Galbeed gaar ahaan iyada kamahadnagaana. Waliba lanahaan god walba iyo geed walba iyo kaga badan fadaan halanku daba seeday. Dhalinyarada yar yaro iyo qalab ahayna waylana wadankinga baabi'o haytan ummadinga dhibaateyo haytan lan walaalkinga gooreylasan ero hay sabablan goori iyo sabablen walen gordaana. Marka waylana iyona kuwaantogo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkan waliba lanaha cafisa lasiin warsaday isiina dhibaatadaas ku jirta ha ku bahayelana yoona taasaan ka baaqana. Yoon haddiiba la kaalmay wala qabsado doonaan. Dhalinyarada yaryar ini shaqa leen abuurwaysa wadanka nabad leen ka hela. Haddii dhalinyarada yaryar shaqinanin helna dhibaato ku jiraas. Dhibaatadan wala dhalinyaradu badana iska shubo hayaan oo rafaado hayaan, birsho shabaabka nin adeego hayaan shaqa la'aanto.
Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Admas ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen safarro ay ku soo mareen deegaano ka tirsan gobolka Saaxil. Wariyaheena magaalada Hargeysa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ardayda kuliyadda naqshadaynta ee jaamacadda Admas faraceeda Hargeysa ayaa ka warbixiyey safaro shaqo ay ugu maqnaayeen gobolka Saaxil, iyagoo dhinaca kalena la kulmay mas-uuliyiinta gobolka. Kadib markii ay ku soo guryo noqdeen ayay telefishinka Kalsan ugu warrameen gudaha jaamacadda, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maadaama oo ardayda jaamacadda Admas ee dhigata kuliyadda Architecture and Urban Planning, marka luuqadda afka qalaad lagu yidhaha, af Soomaalina lagu yidhaha kuliyadda nashqadaynta iyo qorsheynta magaalooyinka, wax badan ayay kala shaqaysaa dowladaha hoose iyo, allahuma salli calaa Maxamed, mas-uuliyiinta degmooyinka dalka oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu ka wada hadalnay maayarka degmada Berbera waxaanu la qaban karayno ka arday ahaan jaamacadda Admas ahaan, maadaama ardaydii sanadkii u dambeeyey aanu ku jirno ee qalinjabinta, wax badan oo fikiro badan oo cilmi badan ku dhisan in aanu meesha ku hayno, bal waxaanu kordhin karayno degmada Berbera, sida nashqadaha wadooyinka oo kale, oo sida dalka iminka loo dhisaa si ka duwan oo ka qiimo badan, bal inaan degmadii Berbera ula dhisno, maadaama degmada Berberi ka shaqo badan tahay iyo golaha deegaanka Berberi ay ka shaqo badan yihiin kana shaqo wanaagsan yihiin degmooyinka iyo golayaasha deegaanka ee kale dalka. Waanu ka wada hadalay maayarka.
Arban ahaan waxaa kaloo uu siiyey maayarkaasi talooyin aada u waxtar leh oo ahaa inaanan joojin oo waxaanu baranay aanan joojin, aan hore u sii wadno, waddankaygana aanu ku anfacno. Haddaba maxaanu ka soo aragnay meeshaas ayaa meesha taalla. Maxaanu ka soo aragnay meeshaas? Waxaanu ka soo aragnay inay Berbera leedahay urban plan fiican oo waddooyinkooda ay wanaagsan yihiin. Waxaan kaloo aan ka soo aragnay in Berbera ay heat ay leedahay, kulayl ay leedahay ayaanu ka soo aragnay, taasoo ahayd sababtaan u tagnay meeshaas. Waxyaabahaan u tagnay ee aan doonayna xalka u helno ay ka mid ahayd. Waxaanu ka soo aragnay oo kale in agriculturekeedu uu fiican yahay, oo annagu waxaan halkaa u tagnay si aan u yareyn lahayn heatkaas oo dadku ay heli lahaayeen nolol aad u fiican oo si ay ugu noolaadaan xagaaga Berbera gudaheeda ay ugu noolaadaan, si aanay ka soo barakicin marka uu xagaagu yimaado. Sidaa daraaddeed waxaanu isla eegnay heatkii Berbera lahayd oo kulaylka Berbera lahayd iyo agriculturekii oo maxay ahayd labadu haddii la isku geeyo wuxuu ka soo baxayaan oo ka soo baxayo inuu qabow yimaado meeshii.
Anoo ah guddoomiyihii galaaska, kuna hadlaya afka ardayda galaaska, waxaan mahadnaq ballaaran oo intii ugu horeeyay baa timaadaan u soo jeedinayaa barasaabka iyo maayirka iyo xoghayaha dowladda hoose ee Berbera oo mas-uuliyad aada u qaaliya, waanaan u mahad celinayaa, iyo sidoo kale jaamacadda, maamulka jaamacadda ugu horeeyo Master Xuseen.
Hal midubana ku darayaa, waxaan u soo jeedinayaa maayirada dalka, dowladaha hoose dalka ka jira, inay la shaqayn la yeeshaan kuliyadda nashqadaynta iyo qorshaynta dhulka.
Cabdikariin Axmed Oxaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco ayaa ka cabanaya habdhaqanka wasiirka howlaha guud, sida ay sheegeen Somaliland oo dhowaan deegaanadaasi booqday. Wariyaheena Mahad Faarax ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Qaar ka mida labeenta xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa ka hadlay faragelin wasiirka howlaha guud ee Somaliland ku hayo suuqyo samayntooda loo xil saaray dowladda hoose ee Burco iyo musuq maasuq ay sheegeen inuu hadheeyey maamulka dowladda hoose ee Burco. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id ku qabtay dowladda hoose ee Burco ayaa dowladda sare ugu baaqay inay faragelin ku samayso xiisadan ka dhex aloosan wasiirka howlaha guud iyo golaha deegaanka Burco, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxa aan halkan uga sheegayaa in yaroo kooban dadweynaha aanu mas-uulka ka nahay degmadan Burco. Waxaan la hadlayaa, gaar ahaan ula hadlayaa ganacsatadii danaynaysay suuqyadii aanu samaynaynay ee Egasiyaad iyo guryihii booliska. Waxaan u sheegaynaa guryaha inaannu hakinnay markii ay iska soo daba baxeen waraaqo isburinaya oo aanu ku jahwareeray. Markaa intaanu ka saxayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu leenahay hantidiina ha iska gelinna.
Waxaan kalaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, qoraalkaadna siisay 3 sano ka hor ee aanu ku shaqaynay, waxaa yimi wasiir qoraalkiisna sita kii mid lamida oo ilaa intii inteediiba laysoo siiyey. Bal madaxweyne, xafiiskaagana bal qoraallada ka baxaya dee ilaali baa ku jirana. Waxaan leeyahay waar intaanu ku soo lagu heshin dadka ku jira guryaha, waxaan leenahay intaanu hawshaa la saxaayo ha ku jiraan. Cid imika looga saaro oo u caddahay ma jiraan. Ma waraada gacsasadu sitaan kaga saarnaa, mata dowladda hoose sitaanu kaga saarnaa, mata wasaaradda hawlaha guud sitaanu kaga saarnaa? Oo dadkaasi inta waxooda caddaanayaan ha ku jiraan, idinkaa ammaanadii lahaa idinku yimaadaan leenahay.
Xildhibaan Kayse Cabdiraage, anigoo ah Xildhibaan Kayse Cabdiraage, waxaanu jirkan jaraa'id u qabannay maanta anuu qodobadan ka hadlayo ay khuseeyaan aan waxa weeyaan golaha iyaga fulinta, waxa weeyaan waa dembiilayaal, waxa weeyaan haddii bikuuna musuq maasuq hadheeyey golaha. Waxaan leeyahay halkaa in dub loo eego, in haddii bikuuru yahay hanti dhowrkii loo soo diro. Annagoo afarta saddexdaa sannadood aanaa joognay aanaa wax hanti dhowra oo haddii bikuuru yahay soconaya aanaan arag.
Waxaan marka ugu horreysa aanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in hawshaa ka jirta dowladda hoose hoos loo eego, annagoo weliba sheegaynaa in muddadii aanu joognay aanu hantidheerku qaranku imanin, guddida fulintuna aanay inta badan ku dhaqmin miisaaniyaddii aanu ansixinay 3dii sannadood aynu joognay. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay waa inaad noo soo dirtaa si deg deg ah oo aad noogu soo gurmataa inaannu badbaadinno hantida shacabka, annagoo ka duulayna inuu hantidhowrku qaranku shaqeeyo, sharciyadduna shaqayso, kala dambayntana lagu dhaqmo.
Waxaa jirta, madaxweyne, mudane madaxweyne, in aad warqaddii aadna soo siisay annagoo ku shaqaynayna inuu wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntu uu noo yimi, dhulkii aanu dhagax dhignay ee aadna siisay waraaqaheedii iyo qoraalkeediina uu mar labaad dhagax dhigay, iyadoo tala wadaag aanan ka lahayn arrintaas. Taasina ay keentay dibudhac iyo shaqadayda ku timi iyo hakad galay shaqadii aanu wadnayn dadweynaha reer Togdheer aanu wadnay. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, qodobkii sidaa ahaa aynu ku wada shaqaynay 2da sannadood aad noo siisay waraaqaha qoraalka ee mandate-ka, xaqna aanu lahayn inaan suuqaynta samayno, in muran ka yimi oo khilaaf ka soo galay halkaa.
Xafiiska waa la yimaadaa subxii, waxaad arkaysaa iyadoo 6da laleeyahay waa la yimaa, 5ta ayuu maayirka yimi, dabeedna uu taloo baxayo, aan dibna loo imanay. Waxaa la leeyahay 500 oo shaqaalaha baa jooga, meel ka shaqeeyaan ma arag. Intii aan joogay 500 shaqaalihii ma gaadhiya dadka jooga meesha ka shaqeeyaa, marba askarta lagu daro 100 ma gaadhaan. Sidaa darteed waxaan akidayaa oo madaxweyne aan akidayaa, madaxweynihii qarankaa tahay, madaxweyne magaca iyo sharaf ku soo kordhiyay waddankaa tahay, waxaan kaaga baahan nahay oo aan akidayaa in loo soo gurmado oo la keeno hanti dhowrkaa ay doonayaan golaha deegaanku aqlabiyadoodu.
Geesta kale, khilaafkan ka dhex aloosan golaha deegaanka Burco iyo wasaaradda howlaha guud ayaa sababay inay kala qaybsamaan xildhibaanada golahaasi, islamarkaana maayirka iyo maayar ku-xigeenku la saftaan wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, taasi oo horseeday in labadan mas-uul xafiiskooda ka soo xaadiri waayaan, islamarkaana shaqooyinkoodii dabadda ka joogaan. Mahad Faaraax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa maanta dib u doortay guddoomiyihii hore. Haddaba wariyaheena Faadumo Sheekh Maxamuud oo ka qayb gashay munaasabadii doorashadaasi ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xafladda doorashada oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ururweynaha shaqaalaha, qaybo kamid a bulshada rayadka, suxufiyiin iyo marti sharaf kale. Doorashadan ay u tartamayeen laba musharax uu ka mid yahay gudoomiyihii hore ururkaasi u hogaamin jiray oo maantaasna dib isu soo sharax. Codbixinta doorashada kadib waxaa ugu horeyntii saxaafadda la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xasan Jimcaale, isagoo ka warbixiyey doorashada iyo qaabka ay u dhacday, islamarkaana ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Waxaa isu sharaxnay laba wiiloo walaalaheena oo kala ah Maxamed Cusmaan Xaaji iyo Abuukar Salaad Xasan. Waxaa talagalkeenu ahay inay codayso 119. Halkaas waxaa naga halaabay laba cod aa naga maqnay oo goobta soo istaagay. Waxaa noo codaysay marka 117, hal codna wuu naga halaabay. Waxaa si rasmi u codaysay marka 116 qofood. Waxaa marka codadkii helay 98 cod. Waxaa ku guulaystay Maxamed Cismaan oo asla dadaalay. Wuxuu helay codkii ku xigay oo ahay 18 cod. Inuu ku guulaystay guddoomiyaha urur hogaanka ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed inuu noqdo Maxamed Cismaan Xaaji.
Intaasi kadib ayaa waxaa iyaguna khudbo qiimo badan halkaasi ka jeediyey garyaqaanka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Cilmi Guuleed iyo gudoomiyaha waaxda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Cali.
Marka qofka shaqaalaha ama ha ka tirsanaado private-ka ama sectorka gaarka ah ama ha ka tirsan sectorka guude, waxaa laydinka rabaa xuquuqdooda inaad doontaan. Anigaa dalkaas 3 sanaan joogaa, weli ma arag urur shaqaale oo u qaylinayo xuquuq ka maqan ma arag. Waa inaad si aad u heshaan xuquuqdiina, waa in la idin arko awooddiina inaad muujisaan.
Maadaama ay jiraan, muxuu ahaa, waddanku xaalad uu ku jiro, waxaan codsan lahaa xildhibaanada maanta goobjooga ka ah iyo mas-uuliyiinta kaleeto ugu horeeyo garyaqaanka guud inay warqad saxiixaan goobjoognimo ah oo, muxuu ahaa, faylkaas annaga naloo keeni doona aan gelino, oo maalintii dambeetee loo baahdo markaas waxaa goobjoog ka ahaa hebel iyo hebel iyo hebel oo xildhibaanada ka mid ah iyo garyaqaanka guud ee dowladda.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana ka jeediyey kelmadihii kaga aadanaa.
Xaqahu qabla an yajifa caraqah. War qofka shaqaalaha siiya xaqiisa inta uusan angegin dhididkiisa. Qofkii marka qof shaqaalaha dhididkiisa cunay ha ku xisaabtamo qofkaas abukaatihiisa ee u doodaayo waa Nabiga calayhi salaam.
Joogaan ka ahayd si xalaalayna ku dhacday. Walaalkay Maxamed Xaaji Cusmaan iyo saaxiibkii la tartamaya Abubakar Salaad waxay muujiyeen karti maanta, codkiina idin weydiisteen, waa siiseen. Horena Soomaalidu waxay u dhahdaa laba qof hadday tartanto mid unbaa soo baxo. Maxamedaa ku guulaystay, hambalyo.
Ugu dambeyntiina gudoomiyihii maanta ku guuleystay doorashada ururweyne hogaaminta ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed Maxamed Cismaan Xaaji ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo hadalkaasi uga mahad celiyey dadkii soo doortay.
Ila qaado idinkana waxaa idinka rajeynayaa sidaa ii doorateen inaadan maanta albaabka ka bixin ee guddiyadii shaqaalaha aa wada dhamaystirno si shaqaalaha Soomaaliyeed dhibaatada haysato meesha looga bixiyo. Waa shaqaalahiini. Aniga Abuukar waxaan nahay laba qof oo walaalo ah, shaqaale ah, wada shaqeeya.
Golaha dhexena ka wada tirsan, waa mahadsantihiin.
Shaqaalaha Soomaaliyeed ayaan muddo ka badan 22 sano helin xaquuqdii ay ku lahaayeen dalka, walow ay jiraan shaqaale Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyey gudaha dalka, islamarkaasna aysan jirin cid ka hadashay dhibaatadooda ama u dooday xaquuqda ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed. Faadimo Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Buuhoodle ayaa waxay sheegayaan in deeqo ama deeq dibadda laga soo dhiibay la gaarsiiyey deegaanka lagu magacaabo Sool Joogto. Haddaba deeqdaasi iyo waxa loogu talagalay waxaa warbixinta noogu soo diray wariyaheena Cabdicasiis Aadan.
Jaaliyadda beesha Khaalid Habarwaa ayaa ka bilowday iskuulka magaalada Sool Joogto mashruuc isugu jira qodaal iyo dhismo barkad biyood. Daahfurka mashruucani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha magaalada Sool Joogto Maxamed Siciid Aw Cabdi, maamulaha iskuulka Sool Joogto iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka Sool Joogto. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika la-aanteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, oo wakiil ka ahaa jaaliyadda mashruucani fulinaysay.
Magaaladan waxaan usoo gaadhnay fulinta mashruuc iskuul waxbarasho oo ku saabsan berked biyood oo loo qodayo oo loona dhisayo iskuulka dugsiga hoose dhexe ee magaalada Sool Joogto. Iskuulka berkediisa aan maanta qodaalkeedii bilownay waxaa qarashkeeda iyo hawsheeda bixiyey jaaliyadda beesha Khaalid Habarwaa. Saasaana aynu ku bilownay maanta mashruucaas. Insha Allah inuu inoo hirgalo, inoo dhammaado, mashaariic kalena aynu ka dambaysiino oo ay ka mid tahay dayrka iskuulka iyo waxyaabo kale oo kasii dambeeya ayaan insha Allah rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo waxqabadka diyaarka u tihiin iyo sida fiican ee aad u shaqayseen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Sool Joogto Axmed Aadan Cali, gudoomiyaha magaalada Sool Joogto Maxamuud Siciid Aw Cabdi iyo Ismaaciil Goox oo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Sool Joogto. Dhammaantoodna waxay mahad ballaaran u soo jeediyeen jaaliyadda beesha Khaalid ee mashruucani fulisay.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa, mahad Ilaahay baa leh, laakiin waxaan soo dhoweynaynaa beesha Khaalid Habarwaa ee noo keentay, noogu deeqday, iska goysay. Qofku horta qofna waxaan iska goynin kama go'an, ama dirqi ha ahaado ama ha ahaado dacal dheeraada ee berkadda galabta Sool Joogto yidhi waa ka qodaynaa ee bilaabay mashruuca. Haddii Alla idmo waxaanu leenahay waan soo dhoweynaynaa. Intaa waxa raaca, iskuulku weli waa naga qabyo, baramari baa noo dhisan, antarmariiga baa noo dhiman. Haddii Alla idmo lix fasalla hadda way dhigataa. Lixdaa fasal waxaanu ku dhignaa farsama diyahaal, waanu kala jeedinaa shaafiga iskuulka. Fasal walba waxaanu geynaa laba qol. Halkii fasalka loogu talagalay laba fasal baa ku jira, midna gadaal baanu u jeednaa, midna horaan u jeednaa, waa farsama diyahaal.
Anigoo ah Maxamuud Siciid Aw Cabdi, ahna odayga magaalada Sool Joogto, waxaan halkan noogu yimi Doctor Cabdishaafi Cali Axmed Cali oo ka socda jaaliyadda Khaalid Habarwaah, wakiilla ay uga dhigtay waxqabadka deegaanka Sool Joogto, sida berkedda iminka aanu taagannahay bilowgeeda iyo calaamadeeda ay wakiil uga dhigatay, annana aanu ku soo dhoweynay. Kuwa hantidan soo dhiibay ee halkan Ilaahay baa inagu kulmiyeeda sababahaana lehna waxaanu leenahay waxa ay noo garteen ee noo soo gudbiyeen waxsan Allaha ugu bedelo, meeshay ka qaadeenna wax ka fiican Allaha ha u dhigo.
Doctoorka maamulaha iskuulku wax badan baa dhiman. Iskuulku male geydhkii weynaa, xataa iskuulka laftiisa wuxuu nagu yahay cidhiidh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Ilays oo taageera waxbarashada, Dhuux Faarax Jaamac Dayl.
Shaweynta isugu timi meesha, annagoo ah ururka Ilays, anigu waxaan ahay gudoomiyaha ururka Ilays, Dhuux Faarax Jaamac Dayl. Hawshan mashruuca aynu maanta qabannay ee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Doctor Cabdishaafi loo soo idmaday, annana waa la haynaa. Waxaan idiin sheegayaa in yaroo waanaa, dadku hadduu midoobo ama uu waxaan ku iskaashado, waxaan iyo wax ka badan baa la qaban karaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle ayaa deeqdan oo loogu talagalay feyska koowaad qodaalka barkada ku wareejiyey gudoomiyaha magaalada Sool Joogto Maxamuud Siciid Aw Cabdi. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.
Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo.